Shabaab saan u galay, nin oo mataqaanaa ilmadeer hadda dhintay aan igu tashkiili macaskara laga qaad, macaskaraan soo baxay, jabhadaan macnaha mataqaanaa kamid noqday oo looqa jalow joogto.
Waa Cumar Xuseen. Maanta wax qiimaha ma laha isaga. Waxaa jirtay maalmo markuu labisto wadada uu maraayo salaanta loo saari jiray, ku faani karay dariiska ciidamada, laakiin maanta shuutuu hortaagan yahay isagoo sirdoonka Shabaab ahaana magaalada Muqdisho lagu qabtay. Weliba dagaalo ayuu kasoo qayb qaatay, isagoo askari xoogga dalka ayuu doortay inuu Shabaab ku biiro. Maxaa ku dhacay marka? Dagaalo badan oo kasoo qayb qaatay, dabadeedna Muqdisho usoo bedeleen maadaama magaalada uu aada u kala yaqaanay. Muxuu ugu shaqeynayay qaab sirdoon. Ninkan kale eeg sawirkiisa, waa Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Axmed Xuseen. Kii hore wuxuu iska ahaa askari xoogaa iska darajada hoose, laakiin ninkan waa sargaal ka tirsan xoogga dalka.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dalkaaga adoo sargaal eh haddaad joogtid qiimaa ku leedahay, qiimaha weliba meesha ugu sareeyaa ku leedahay, oo weliba dhalinyaro haddana ah. Waa kana, wuxuu doortay inuu sirdoonka Shabaab la shaqeeyo. Meelaha qaar aysan geli karin sirdoonka jaafajaafiyada ee Shabaabka ee madaxda dowladda iyo saraakiisha meelaha ay fadhiistaan aan tegi karin ayuu isaga booskaas u galay, howshaas u qabanayay. Wuxuu ahaa sargaal firfircoon, dhalinyaro soo baxday, dagaalka Shabaabkana aada ugu fiicnaa, laakiin wuxuu doortay jifo jaq inuu galo, Shabaabka inay ka seersiiyaan xogta dowladdu dhanba, Shabaabka uu ku wareejiyo meelaha ciidamada ay weerari rabaan, goobaha Muqdisho ee lasoo weerari karo, waxay u dirsadaan oo howl sirdoone oo dhanka dowladda ayuu u qabanayay. Waa kana maanta foolxumadiisa waa lasoo bandhigay. Zakariye Saciid Cabdulaahi Sulsul, ninkan dhalinyarada ciyaalka xaafadda jiimka qaado, kubadda cagta ciyaaro, ma ka shakin kartid, laakiin maanta waa kana, waa lasoo qabtay. Isaga keligii maaha, isaga iyo ninkan kale hal mar isla qabtay, labadooda waa lasoo bandhigay. Hay-adda nabad sugidda qarankaa soo bandhigtay. Meesha ugu hooseysa waa marka wax la qarin kara male. Muuqaalkan qabo, yaa aaminay adiga ku dhahda hadda? Su-aashaas qaybta hoose comment iiga jawaab. Yaa aaminaysaa kii jiimka qaadaya, kubadda kula ciyaaraya, soo Shabaabaa lasoo bandhigay? Sargaalkii darajada halkaa ay u saxneed ee awoodda ku lahaa dalkiisa dhalinyarada ahaane, isagoo sirdoon Shabaabaa lasoo bandhigay. Kii darajada hoose joogay ee xidiglaha iska ahaaye xoogga dalka ka tirsanaa, isagana waa lasoo bandhigay. Waxaa jira nin kaloo boolis ah baxsaday, Afgoy ka shaqeynaya, mid kale Xamarweyne joogay, sargaal boolis ahaa, baxsaday, Shabaabka u baxsaday. Rag ciidamada dowladda ee maqaam sare dowladda ka joogo ee sharaf ku leh maxay ku dooran karaan inay Shabaab aadaan? Su-aashaasaa rabaa cid iiga jawaabto. Qaybta hoose commentiga igu soo qor, muxuu ku dooran karaa nin dhanuu sargaal boolis iyo sargaal military ah inuu Shabaabka ku biiro? Muxuu ku dooran karaa? Qaybta hoose commentiga iisoo bandhig. Muuqaalkan ma aha midaa ka dhuuman kartid, qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Maanta way ceebeysan yihiin labada wiil ee dhalinyarada ah. Ninkan aabihii wuxuu ahaa nin Shabaabka sirdoonka Muqdisho joogo dhan ee u shaqeeyaanbo. Isaga magaalada iskaga noolaa, dhiiqada aabihiis uu ku jiro muxuu ula galayba? Sirdoonka qaranka waxay sheegeen labadan nin iyagoo markaa qorshe dejinayo weerarada Shabaabka ee doonaya inay Muqdisho ka fuliyaanne shaxda gudbinayo ayaa labadaa nin lasoo qabtay. Ninkan sargaalka wuxuu tegi jiray goobaha ciidamada iskugu imaadaan, goobaha hoteelada, meelaha madaxda, xogta dowladda o dhan uu heli jiray oo ciidanka wuu bixin jiray, Shabaab uu siin jiray. Maxaa ku kalifi karo labadaa meel idhig? Marka waxaan aadi doonaa kii shuuto hortiisa taagnaa ee isagoo askari qarana Shabaab intuu la tagay lasoo saftay, ciidanka la dagaalamay, isagoo sirdoon haddana magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Maxaa dhex mari doona isaga iyo Shuute?
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Muddo badan uu ururka u shaqaynayay kadib, waxaa loo soo wareejiyey gobolka Banaadir si uu u geysto dilalka dhagaraha ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir gudihiisa asigoo qorsheynaya, wuxuu u yimidna ay ahayd markii horeba dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, asigoo fulin rabay Dilal qorshaysan oo kooxdu usoo dirsatay. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed oo feejigan una carbisan ka hortagga dhagaraha kooxda khawaarijta ah ayaa waxay ka soo qabteen degmada Boondheere taariikhdu markii ay ahayd 21-da bisha toddobaad 2024. Mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobada lixaad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 64aad, 104aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka 104 muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa ka tegid goobta shaqada. Eedaysanuhu waxa uu ka tegey goobtii uu shaqada qaranka uu ka hayay ee ahayd difaaciisa, asigoo ku biiray cadow. Qodobka 64aad muxuu dhigayaa asigana? Qodobka 64aad wuxuu leeyahay askariga ka fakada ciidankiisa ee u gala cadow, isla markaasna hub kala soo horjeesta dowladdii uu ka fakaday ama qaranka kala soo horjeesta hub, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa dil.